Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Muxyidiin Bashiir Cali, naanaysteyda waa Muxyidiin Daahir Bashiir Cali baa official namekeyga. Waxaan ka yimid Ohio. Maanta shirkan waxaan ka yimid xagga Ohio. Waxaan ka tirsanayaa guddida cusub ee Talamuge ee caawa lasoo magacaabay. Marka anigu waxaan ka hadlayaa un laba qodob. Kow, nuxurka shirkan loo qabtay. Shirkan waa shir Talamuga, shirkii Talamuga ee North America. Waxaa shirkii hore ka dhacay Ohio, shirkan labaadna Minneapolis St Paul buu ka dhacay. Marka sababo loo qabtay baa jira. Kolley hadafka ugu muhiimsan wuxuu waa kow, in la mideeyo beesha Talamuge ee degan North America, taasoo dhacday maanta, beesha la mideeyey, guddina soo saartay. Labo, ajendaha labaad ee guddida Talamugo horyaallo wuxuu noqon doonaa in maaragtay ay waftiyo badan diraan oo kala tegaya saddexda webi ama wadan ee ay degto beeshu. Waa Kenya oo North Eastern Province, khaasaan Garissa County. Waxaa kale waa Jubbaland, Soomaaliya, gobolka Jubba ama dowlad goboleedka Jubba inay tagto guddi Soomaaliya xagga loo diro, iyo Etoobiya, khaas ahaan gobolka loo yaqaano Kilalka ama Ogaadenya, mid doon ha noqdo dadka u yaqaanaan oo Goday. Saddexdaa qeybood in guddi loo diro way muhiimadda nuxurka ee guddidani. Wax kalena ma ahe in laga xajoodo keliya guddidaas, inay la xaajoodaan waxyaalo badan oo beeshu ay isleedahay waxbaa in laga qabto loo baahan yahay, in lala xaajoodo guddiyo badan halkaa ka jiro, dowlado fara badan halkaa ka jiro oo maaragtay lagu tabayo inay xogo dhaliilooyin ay jiraan oo xagga beesha ah inaan waxba loo qaban. Marka ma aha inaan cidna ku duulno beeshu, ma aha shirka loo qabtay in cid lagu duulay, laakiin danaha ay ka tashiga beesha way muhiimadda ugu weyn ee shirkan loo qabtay. Kuma dheeranayo. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynaya oon ku raacsanahay 100% guddoomiyaheenna Axmed Cusmaan Lacag. Inta uu sheegay ayaan ku raacsanahay. Insha Allahu tacaala guddiyo fara badanna way tegi doonaan. Horey baan insha Allah usii wadi doonaa howsha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dhaqane Sheekh Maxamed. Waxaan ka imid stateka Boston. Marka koowaad waxaa mahadda iska leh Ilaah, Allihii suurto geliyey inaan maanta halkan iskugu nimaadno annagoo ah beesha Tolomoge, si aan aayaha annaga iyo danaha annaga uga tashanno, annagoo cidina aana dulmiyeynin, dadna aana ka been sheegaynin. Allahaas ayaa mahadda iska leh. Mahadda labaad waxaan aan u soo jeedinayaa wufuudda beesha Tolomoge gobollada kala duwan ka kala timid, meelaha dhaadheer ka kala timid, ayagoo danahoodii khaaska ahaa iyo wakhtigoodii qaaliga ahaa u huray danta beesha Tolomoge si ay, ma garanaysaa, u horumariyaan ama ay u tayageliyaan. Waxaa kaloo ayadana sidaas leeg aan u soo jeedinayaa reer Minneapolis iyo agagaarkeeda aan martida u nahay ee goosha quruxda badan ee sharafta badan ee noo samaysay ee na marti qaaday iyo sida ay u soo camireen hoolka, ayaga oo, ma garanaysaa, tolkooda iyo dadkooda, maxaanku dhahdaa, dhiirigelin iyo wanaag u samaynaya. Ayagana mahad taan lamid aan usoo jeedinayaa. Mahadnaqa haddii aan intaa aan ku dhaafo, waxaan hambalyo iyo bogaadin usoo jeedinayaa guddoomiyaha cusub. U da'yar, laakiin dhan kale markii laga fiiriyo waa nin aada u da'weyn, sababtu waa nin qaali ah. Ma aha da'du muhiimad bay leedahay iyo waayo aragnimay leedahay da'du, laakiin waxaa ka muhiimsan garashada. Qofku inuu weynaado waxaa ka fiican inuu qofku garasho leeyahay. Sidaa awgeed guddoomiyaha beesha Tolomoge cusub ee loo doortay Tolomoge, maasha Allah, waxaa weye waa nin qaali ah, waa nin u qalma runtii. Waxaa weeye waanu garab taaganay intaanada kale, waana taageeraynaa, waana garab istaagaynaa intay tabartaanada iyo garashadaanadu ay tahay. Inta haddaan ka gudbo, waxaan baaq u jeedinayaa beelaha Tolomoge meelaha ay kala degaan, saddexda meelood, Goday iyo Gaaris iyo Kismaayo. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa caws. Waxaa la Somalia tira caws meesha laga guro iyo meesha lagu guro loo guro xaggee u badan yahay? Meesha laga guro u badan yahay.
Annagu farca baan nahay, dad yar baan nahay oo soo tarhiibay. Dadku meesha u badnaa idinkaa jooga. Cuqaashii iyo waxgaradkii iyo maxaan ku dhahdaa baahidii meeshii waxqabadka u baahnayd waa idinka. Annagu haddaan nahay qurba joogta beesha Tolomoge, niyad fiican, qalbi wanaagsan ayaanu haynaa. Magaca annaguna waa Tolomoge, wax ka hooseeyana ma nihin. Waxaan doonaynaa oo aan baaq u soo jeedinaynaa walaalahaano in ay sidaa annagu aan garannay inay nala gartaan, inay dadkii ay mideeyaan, in ay ma garanaysaa ujeeddadooda iyo hadafkooda iyo niyaddooda inay hal meel ka dhigaan, inay wax wada qabsadaan, meelahay ku kala nool yihiinna inay si habsami oo wanaagsan oo sharaf leh inay oola dhaqmaan. Waxaan leenahay xukuumadaha ka jira saddexdaa meelood mucaarad kuma nihin, annagu mucaarad kuma nihin haddaan nahay beesha Tolomoge, laakiin waxbaan tabanaynaa. Waxaan rabnaa waxa aan tabanayno dariiqa ku habboon ee ku wanaagsan inaan u soo marro, annaga oo aanan mucaarad ahayn, oo aanan ka soo horjeedin, oo aanan cambaaraynaynin. Waxa ay qabatay hadduu yar yahay hadduu badan yahayna aan ugu hambalyeynayno oo aan leenahay waxqabad wanaagsan. Haddana haddaan nahay beesha Tolomoge waxbaan tabanaynaa. Waxa aan tabanayno waxaan doonaynaa mar dhow hadduu Alla yidhaahdo inaan wufuud aan soo diro saddexda meelood, annagoo matalayna beeshii Tolomoge ee qurba joogta. Insha Allahu idina haddii aan idinku nimaadno halkaa, waxaan filaynaa inana soo dhoweyn doontaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Axmed Cusmaan Laag. Waxaan maanta Ilaahay baan mahadda ugu horeysa u celinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo mahad khaasa aan u celinayaa, anoo ku hadlaya magaca guddiga Tolomoge, beeshii maanta kasoo qayb gashay, dhammaan dadkii inoo yimid stateyada kala duwan ka yimid, khaasatan stateka Ohio, stateka Denver, Colorado, Boston, California iyo kuwo kaloo tiro badan oo aanan soo koobi karin. Guddiga maanta caawa halkan fadhiya waa anigii oo guddoomiyaha ah, oo magacaygu haddana aan mar labaad ku celinayo Axmed Cusmaan Laag ah. Waxaa gacanteyda bidix fadhiya walaalkay oo asna samigeyna ah, Axmed Cusmaan Xaamud. Waxaa ku xiga walaalkay Moxamed Suubey Geedi. Waxaa ku xiga sheekheena sharafta leh, Sheekh Hishaar Cabdulaahi. Waxaa ku xiga walaalkay Cabdirasaaq Maxamed Faliir. Waxaa ku xiga walaalkayga kale Ibraahim Jaamac Cali oo reesen kaloor ah oo shaqo fiican qabtay, kheyr Allaha siiyo. Waxaa ku xiga walaalkay oo gacanteyda midigta fadhiya, Daahir Bashiir Cali, kheyr badan Allaha siiyo. Waxaa ku xiga adeerkay Dhaqane Sheekh Maxamed. Waxaa kaloo noogu xiga walaalkay Idris Diini oo nin aada qaali u ah oo xubin weynna ka ah guddiga, kheyrna Allaha siiyo. Waxaa kaloo noogu xiga walaalkay Fu'aad oo asna mataqaanaa xubin culus ah oo mataqaanaa rakaroon ah, kheyr Allaha siiyo, aad baan ugu duceynaynaa Fu'aad Yare. Waxaa kaloo ku xiga Doctor Cabdifataax oo asna nooga yimid Boston, Massachusetts, oo mataqaanaa waqtigiisii qaali ah. He is a pharmacy doctor. Waqtigiisii iyo shaqadiisii iyo reerkiisii ayuu nooga soo safray. Marka mahad khaasaan u celinaynaa. Waxaa kaloo hadda naga tagay oo isagana Denver nooga yimid walaalkeen kale oo nin aada qaali u ah oo mataqaanaa xogayaha ururkana ah, Cabdicasiis Shaqlane, oo hadda naga safray maadaama shaqo laga sugayo bari, uuna kasoo mataqaanaa safray magaalo fog. Waana u cudur daaraynaa, fasaxeenuuna ku maqan yahay insha Allahu tacaala. Raaligelinta waa in mataqaana waxaan filaya dadka inay naga qaataan insha Allah. Intaa markaan ka gudbo, walaalkay haa Deeqow Sooyaan ayaan iloobay, raalli ahow, kuma iloobin, laakiin waa ku fududaystay. Marka Waxaa kale oo aan hadda usii gudbaya, insha Allahu tacaala, ururkan waa urur beeleed, waa beesha Tolomoge guddigii ay dooratay in ay arrimaha iyo horumarka beesha Tolomoge ay ka shaqeeyaan. Beesha Tolomoge, saad u ogtihiinba, saddex wadan ayay kala degan tahay. Waa Kenya oo ay ka degan tahay gobolka North Eastern Province, waa Soomaaliya oo ay ka degan tahay Jubbaland meesha hadda la dhaho, khaasatan Waamo area. Waxaan kaloo degannahay kilinka shanaad, Goday khaasatan. Marka waxyaabo badan oo khuseeya oo annaga khaas noo ah, ama ha noqoto hab dhaqaale, ama ha noqoto hab siyaasadeed, ama ha noqoto hab horumar oo annagu dibdhac nagu ah ama aan annagu ka gaabinay ama ay mataqaanaa si kaleba ha ku imaato say doontee, ayaan rabnaa inaan saxno. Ulajeedadeennu horta waa inaan beesha midayno, haddii Ilaahay idmo, beesha Tolomoge caalamka meel walbo ay ku nooshahay. Ulajeedada labaadna waa horumarka, horumar dhaqaale iyo horumar siyaasadba. Saad u jeedid, guddigan caawa halkan fadhiya waa rag da-doodu yar tahay, waa rag mataqaanaa volunteer ku shaqeynaya, rag mishaar la siinaya ma ahan. Waa rag mataqaanaa go-aan ku gaaray in ay beeshooda iyo tolkooda in ay wax u qabtaan si ay wax uga bedelaan mustaqbalka beesha Tolomoge. Marka waxaan mahad u celinayaa mar labaad walaalahay isa soo saaray in ay mataqaanaa arrimahan ka shaqeeyaan iyo mataqaanaa beeshiina soo adeejisatay ee odayaashiina soo dirsadayba mahad khaasaan u celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan mahad kale u celinayaa walaalaheen oo miidiyaha nooga yimid ee na siiyey fursaddan qaaliga ah ee aan mataqaanaa kusoo gudbino fikradaheena oo aan caalamka ugu soo bandhigno waxyaabaha aan rabno inaan mataqaanaa qabano mustaqbalka. Waxaan kaloo mataqaanaa u mahad celinayaa gabdhaheena oo dumarkeena ah oo ayagana mataqaanaa si khaas ah xil isaga saaray arrintan si ay beesha mataqaanaa horumarkeeda ooga shaqeeyaan. Mahadnaqii markaa intaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo beesha Tolomoge xubno waaweyn oo hogaanka Soomaaliyeed ayay haddana haysaa soona hayn jirtay. Markaan tusaale kasoo qaato wadanka Kenya oo kale, wadanka Kenya xukuumadda Soomaalida ku nool ama Islaamka ku nool maalinkii xornimada wadankaasi uu qaatay ilaa iyo maalinka maanta ah waxaa soo hayay rag Tolomoge ah. Raggaas shaqo wanaagsan ayay Soomaaliya oo dhan caalamka meelay ku nooshahay abaal khaas ayay u galeen. Tusaalaha ugu wanaagsan baa wuxuu yahay xerooyinka qaxootiga Etoobiya. Markii Soomaaliya laga soo qaxay way diiday xero qaxooti. Jabuuti oo Soomaali annagoo kale ah waa diiday. Wadanka shafka u qaraacday Soomaali meel walba oo ay ka timidba Kenya noqday, khaasatan gobolka ay degan yihiin beesha Tolomoge ee North Eastern Province ee Kenya. Waan martiqaadnay Soomaalida walaalaheen, laa shukri calaa waajib waaye, abaal kama sugeyno, laakiin macnaha waxaan haddana cadaynaynaa Soomaalinimada meeshay naga tahay. Inkastoo la helayo dad badanoo de wadankii markay soo mareen ama ka cudur daarta ama wax ka sheegta ama eed tirsanaya, hase ahaatee magangelyo weyn oo kumaan kun oo qof oo dhowr boqol oo qof ah ayaa ku nool, ilmaa ku dhashay, waxbaa lagu bartay, waana lagu horumaray, waana laga soo dhoofay. Sharafta iyo cizigaana Soomaali waxay ku heshay macnaha deegaankii dadkii deganaa ee lahaa oo arrimahaasi soo dhaweeyay. Waxaan rabaa anigoo hadda arrintaa qaxootiga ka hadlayo oon tusaale ahaan soo qaatay, yaan rabaa inaan u gudbo inaan dowladda Kenya baaq u bixino in aysan mataqaanaa xeryaha qaxootiga aysan xirin, ay bini-aadanimada fiiriso ayadoo amniga iyo mataqaanaa wadankeedii iyo xuduudeedii ilaashanaysa, haddana inaysan ku gudbin xuquuqul insaanka. Arrintaana guddigan wuu ka shaqeynayaa, waanan ku tashanay in aan mataqaanaa wax badan aan dowladda Kenya ilaa meesha ugu sarreysa aan gaarsiino in aan qaxootigaasi aan mataqaanaa wax dhibaato ah loo geysanin, lana rarin, ayagoo aanan loo helin Xal mataqaanaa joogto ah oo aan ayaga dhibaato u keenaynin mustaqbalka. Taasina waxaan kaga gudbaya tii qaxootiga. Waxaan aada ugu faraxsanahay dowladda Jubbaland oo soo dhisatay baarlamaankeedii, oo mar dhow mataqaanaa la magacaabay baarlamaankii. Waan u hambalyeyneynaa, hase ahaatee kuma aanu faraxsanin beel ahaan beesha Tolomoge xubintii ay lahayd in aan la siinin baan mataqaanaa filaynaa. Arrintaana waxaan u maraynaa wadooyinka saxda ahaa si aan walaalaheen dib ula xaajoonno oo aan mataqaanaa wadahadal aan u furno, si mataqaanaa wixii su-aale aan qabno ama dood aan arrintaasi ka qabno wadooyinka saxda intaan u marino aan walaalaheen oogala hadalno arrintaas. Waxaan kaloo rabaa inaan hadda aan salaamo walaalaheen kilinka shanaad, khaasatan beesha Tolomoge ee ku nool Goday. Waxaan idin leeyahay salaan qaali baan idin salaamayaa anigoo ku hadlaya magaca Tolomoge ee North America. Salaantaa kadib waxaan kaloo rabaa in aan mataqaanaa u sheego beesha Tolomoge meel walba ay ku nooshahay in aan ka shaqaynayno sidii guddigan uu safar usoo aadi lahaa oo aan ugu safri lahayn inta meel oo deegaan u ah beesha Tolomoge, insha Allahu tacaala. Wixii kaloo dambena annaga miidiyaha kala soo xiriiri doona. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.